Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Ku soo dhowaada falanqayn aynu uga hadlayno ciyaartii imika soo dhammaatay ee garoonka East London Stadium ee kooxda Arsenal mar kale dhibcaha ay dhumisay. Arsenal oo koobkii gacanta ka saartay Manchester City. Maxay tahay halka rajo ee ay leedahay kooxda Arsenal? Maxayse uga macno tahay ciyaartan maantay dhibcaha mar kale ay dhumisay kooxda Arsenal? Horta waxay noqotay markii ugu horreysay ee taariikhda kooxda Arsenal laba kulan oo isku xiga iyadoo laba gool la hormartay laga soo bareejeeyo. Midada kaleeto waxay noqotay Premier League abid kooxdii shanaad ee sidaasi ay ku dhacdo. Ciyaartan maxaa qaldamay ayaynu sidoo kale ka hadli doonaa. Man City oo arrintan caawa dhoosha ka qoslaysana waan ka hadli doonaa. Arsenal horyaalkii gacanta waxay ka saartay Manchester City. Markaanu leenahay dhowr arrimood ayaynu eegaynaa. Ciyaartoydu qaladaadkay lahaayeen yay ahaayeen ciyaartoyda maanta la oran karay waa ay ka jiiftay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa maxay tahay waxa Arteta uu ku qaldamay. Marka hore waxaan ku hormaraynaa shaxda. Horta West Ham garoonkeedii ay ku ciyaaraysay, runtiina shax adagna way keensatay. 4-3-3 buu laftigiisa ku ciyaarayay David Moyes. Ciyaartaana waxay ahayd ciyaar ay doonayeen inay kasoo kabtaan ceebtii iyo fadeexaddii ku dhacday toddobaadkii hore, kadib markii Newcastle gurigan laftigiisa shan gool ay ku garaacday. Wuxuu dhigtay afka hore Antonio, Benrahma iyo Bowen, dhexdana wuxuu dhigtay Soucek, Rice iyo Lucas Paqueta. Kadibna afar difaac ayuu ku ciyaarayay oo ahaa Cresswell, Kaha iyo Zuma iyo Coufal. Kadibna wuxuu goolhayaha ka dhigtay Fabianski. Arsenal shaxdii caadiga ahayd ee aynu ku naqaanay ayuu garoonka ku soo galay, waa 4-3-3. Ciyaartooyga la yidhahdo Ramsdale waa goolhayaha sida caadiga ahayd. Isbeddel maanta wuxuu ku sameeyey baallaha ee bidix, gaar ahaan Tierney oo aad moodo inuu ku xanaaqay Zinchenko, sababtoo ciyaartii Liverpool goolkii ugu dambeeyey 2-2 ahayd waan ogeyn Alexander Arnold baa soo dhex maray ciyaartooyga la yidhahdo Zinchenko. Marka Tierney ayuu maanta keenay. Gabriel iyo Holding oo bedelaya Saliba oo maqanna wuxuu ka dhigtay difaaca dhexe. Ben Whitena wuxuu saartay garabka midigta. Dhexda wuxuu dhigtay Partey, Xhaka iyo Odegaard. Weerarkana waa Saka, Gabriel Jesus iyo Martinelli. Shax caadiya oo Arsenal laga fili karo inay ku badiso waa ay tahay. Meesha keliya oo aynu ka hadlaynay ilaa iyo horyaalkan bilowgiisii iyo markaynu aragnay Arsenal inay wacdala dhigayso, oo xitaa aynu saadaalinaynay Arsenal haddii ay noqoto in horyaalka laga qaado laba arrimood in lagaga qaadayo, labadii arrimoodba way muuqdaan. Qodobka koowaad wuxuu yahay dhaawac hadduu yimaado, gaar ahaan difaaca. Waxaan ka warqabnaa January Arsenal hal ciyaartoy oo xagga difaaca inay keensatay, waa ciyaartoygan la yirahda Kiwior, laakiin ninka ciyaari kara meeshaas ma ahan, nin bedeli kara Saliba ama Gabriel laftigiisa ma ahan. Marka halkaasoo kale waxay ku fiicnayd hal ciyaartoy oo qad difaac adag inuu halkaas keensato kooxda Arsenal. Waana maantay iyo ciyaartii ugu dambaysa Liverpool iyo goolashii ka dhalanayayba in dhibaatadu ay ka timid halkaas. Arsenal waxaan ka warqabnaa gool dhalinteedu inay fiican tahay, laakiin goolasha laga dhalinayo ay yihiin goolal badan. Inkastoo ciyaartii Liverpool aad u fiicnaa ciyaartooyga la yiraahdo Ramsdale ee goolhayaha ah, haddana horey waxaan u sheegay in Arsenal haddii ay noqoto horyaalka in laga qaado, in looga qaadayo goolhayaha Ramsdale. Waan ognahay wuu fiicnaa ciyaartii Liverpool, wuxuu sameynayay badbaadin fiican, laakiin haddana wixii maanta ka dhashay goolasha ahayd waxay ahaayeen runtii goolo laga fiican yahay. Gaar ahaan wuxuu ku liitaa goolhayahan waxay tahay kubadaha la yidhaahdo penaltiga ama rigoorayaasha. Maxaa qaldamay marka aan ka hadalno? 10 daqiiqo inaad laba gool leedahay ciyaar ah runtii horta waa nasiib darro weyn. Waxaana oran karay waa sida Liverpool ku dhacday oo kale. Ciyaarta Arsenal markii ay haysato fursadda leedahay, fursaddeeda ma qaadato. Liverpool ciyaarteeda waan ogeyn, 35-ta daqiiqa ugu horreysay Arsenal baa haysatay kubadda, fursado fiican lahayd, laba gool dhalisay, inay markaas ku socotaa la rabay. Maanta oo kale West Ham waynu arkaynay qaybtii hore oo dhan ilaa 30-kii daqiiqa ugu horreeyey Arsenal ayadaa fiicnayd. Inaad dadaashid marka gool aad raadsatid waa wax loo baahan yahay, laakiin Arsenal waxaynu aragnay inay markiiba bareega jiidanayso markii ay timaado laba gool ay hesho, xitaa mararka qaarkood iyadoo hal gool leh. Ciyaarta xitaa markii 2-1 ay ahayd waxaa moodaa inay kubadda isku dhidhiibayeen oo werwareejinayeen.
Waxay kaloo maanta aad uga jiiftay ciyaartooyga la yidhahdo Thomas Partey. Waxaa kaloo ka jiiftay xitaa Saka. Waxaan garan waayey sababta Mikel Arteta ciyaar kasta uu 90-ka daqiiqa ugu dhammaynayo ninka la yidhahdo Saka, isagoo bedel leh. Meesha uu ka bixinayay Gabriel Jesus, Saka inuu bixiye ahayd. Waan ogahay Jesus yellow card buu qaatay, Thomas Parteyna waa ka jiiftay, isna yellow card buu qaatay, laakiin ma u baahnayn. Ciyaartaas waxay ahayd inuu keeno Trossard iyo ninka la yiraahdo Nelson. Wuu keenay, laakiin laba ciyaartoy muhiim uu bixiyey. Markii dambe xitaa bedelkiisu inuu waalan yahay, Martin Odegaard oo keliya ah ninka kubadda dhaqaajinaya ayuu bixiyey. Marka Arteta ilduuf weyn ayuu sameynaya labada ciyaar ugu dambeysay. Waxyaalaha ugu wacan anigu arrintan waxaan is leeyahay waa cadaadis saaran ciyaartoy cusub, tababar laftigiisii, inkastoo uu ku guuleystay FA Cup isagoo 6 bil haya kooxda Arsenal, haddana laakiin horyaal nin aan ku guuleysan weeye ninkan. Marka pressurekaas ayaaba ka badanba. Midda kaleta, meesha Arsenal maanta ay joogto maba laga filaynba. Waxaa laga filiyay top four inay ku dagaalanto, ma ahana xitaa top three, top two, bal iska dhaaf kaalinta koowaade, saddexaad iyo labaad iyo meelahaas baa laga hadlay inay ku dagaalanto kooxda Arsenal iyo kaalinta afraad. Marka meesha ay joogaan iyo intaas oo ay horyaalka kaalinta koowaad ku jireen ayaa waxay tahay wax aysan filayn. Marka cadaadis baa ka batay. Arrintan marka maxay faa'iido leedahay oo khasaare ay leedahay aan ka hadalno. Horta waa khasaare, sababtoo ah afar dhibcood ayaa laba kulan oo weliba aad badin kartay aad dhumisay. Ciyaartii maanta nasiib sidoo kale way ahayd oo Saka penalty ayuu cunay ama rigoore. Anigu laakiin asaga ma u dhiibanba. Gabriel Jesus oo kalsooni ay soo gashay oo Liverpool ciyaarteeda gool dhaliyay oo maanta gool dhaliyay, isagaa loo dayn lahaa. Midda kaleta, shalay waxaan u jeednay markay heshay Man City rigoorada, looma dhiiban Kevin De Bruyne. Ciyaartoy badan baa qaadi karta, Silva kulli, laakiin yaa loo dhiibay? Haaland. Sababta maxay tahay? Waa gool dhaliyahaagii. Marka gool dhaliyaha ayaad u baahan tahay inaad u dhiibto waxa la yidhaahdo rigoorada. Inkastoo Saka uu ku fiican yahay, laakiin haddana anigoo ciyaarta waan daawanayay, niyadda igaga jirta inuu cuni doono. Waxaan isla horta laga qaban doonaa baan islahaa, sababta waxaan ka dareemaya cadaadis baa saarnaa. Ma xuma horta, khasaarahaas waa khasaare aad iyo aad u adag. Midna dhinac way u wanaagsan tahay ciyaartan. Arsenal waxaa moodaa hadda culayska inuu ka degayo oo hadda Man City buu fuulaya culayskii. Man City waxaa fuulaya culays ah inay horyaalkan ku guuleysato markii saddexaad ay samayso taariikh ay samayso isku xigta inay horyaalka badiso, inuu u dagaalamo Champions League iyo Pep Guardiola, FA Cup-ka, Premier League. Marka cadaadiskii Arsenal saarnaa hadda wuxuu u wareegayaa Man City. Waxaa laga yaabaa Arsenal marka xoogaa inuu pressureku ka dego. Midda kaleeto, gacanta Arsenal weli waxaa ku jirta koobkii. Etihad Stadium cid kasta waxay leedahay ma ku badin karto Arsenal. Arsenal waxay ku badin weyday Goodison Park oo Everton baa ka badisay, West Ham bay dhibic ka soo qaadatay, waxaasoo dhan baa la leeyahay. Laakiin waxaan waa Premier League, wax kastaa ka dhici kara. Arsenal marka ciyaartaas waxay ciyaari doontaa waxa la yiraahdo yani nothing to lose. Micnaheeda waxa weeye inay ciyaari doonto ciyaar aysan waxba dhigan. Taasoo kale marka waxay leedahay laftigeeda wax kastaa ka imaan kara. Waana ciyaarta ay og tahay haddii laga badiyo horyaalka inay u dhammaanayso. Marka maxaa diidaya haddii Brentford ku soo badisay in Arsenal ku badiso? Waan ognahay 60% inay City ay badiso inay u badan tahay. Cid kastaa leh, cid kastoo ciyaaraha ka faalloota, taageernimo iyo ka hadal ciyaaraha xagga iska dhig. Yacni muhiimadda taagana waxay tahay in la ogyahay City garoonkaas Liverpool waan ogeynatee gool la hormartay in lasoo ciqaabay. Bayern Munich baa lagu ciqaabay Champions League, waan ognahay. Laakiin wax kastaa ka dhici kara meeshan. Meeshan horyaalka beeraleyda ma ahna Faransiiska, Premier League-na wax kasta ayaa ka dhici kara. Arsenal marka ciyaar ay og tahay in ay haddii laga qaado dhibcaha horyaalka ay weynayso, yani wax ay dhiganaysa ma leh. Wax ay dhiganayaan waan ogahay. Hadda waxaa leeyahay maanta maxay dhigteen Everton, maxay dhigteen Brentford markay dhibicda ka qaateen, maxaa u haray? Yani wax kasta way ka imaan karaan meeshan. Marka taas waa taas ciyaartii maanta. Marka Arteta waan ka hadlay bedelkiisa inuu qaldanaa, xilliga bedelka wuu qaldanaa gebi ahaanba. Ciyaartoyda Arsenal midda kaleto waxaa ku jirta deganaansho fara badan iyo waxa la yidhaahdo samir. Ma loo baahna samir, kubadaha la wareejinaya maanta oo dhan ma loo baahna. Kubadda dhiib oo dhaqaaq bay ahayd. Arteta waxaan u jeedaa asagoo qaylinaya leh kubadda saas maa samaysaan, laakiin isaga laftigiisa waxaa moodaa labada ciyaarba nin culays uu saaran yahay, nin waxaa moodaa malaria ay hayso, isagaaba yani jahwareersanba. Artetihii aan naqaanay oo qaylinaya maba ahaba ninkan, waa nin aamusan oo culays uu saaran yahay. Marka bal eeg ciyaarta maanta, dhibicda laga qaatay, laba dhibcood laga qaatay, 72% ayay kubadda haysata Arsenal, West Ham 28%. Laakiin maxaa laga fiicnaa? Isku dag in gool la dhaliyo. Markaan leeyahay Arsenal waxaa ka badatay samir iyo kalsooni iyo kubadda haysasho iyo inay goolo leeyihiin oo kale. West Ham oo kubadda haysatay 28% ayaa 16 mar damacda inay wax dhaliso. Arsenal meeqay isku dayday? 11. Inkastoo kubadaha ay ku aadisay ay badan tahay oo shan mar ay ku aadiyeen, laba ay dhalisay, haddana West Ham saddex mar ayay ku aadiyeen, laba bay dhaliyeen. Fiiri kubadaha geeska laga qaado ama koornooyinka yaa badan? West Ham baa badan, toddobay bay heshay. Arsenal meesha laba koorna ay ka heshay. Qaladaadka West Ham ayaa badnayd, 11 qalad bay gashay, Arsenalna waxay gashay sideed qalad. Marka waxay ahayd marka ciyaar Arsenal ay iska dhiibtay koobkii. Ciyaartan hadday maanta badin lahayd, 70 iyo meeqay tegi lahayd? Iyo 6. Man City meeqay joogtaa? 70. Lix dhibcood hoggaanka ma ku haysaa? Ciyaar baa u dhiman, waa ogahay. Toddobaadka soo socda Man City ma ciyaaraysa Premier League, FA Cup bay ciyaaraysaa. Arsenal way ciyaaraysaa. Markay ciyaarto maxay u noqonaysaa? Waxaan u malaynaya waxay la ciyaari doontaa Southampton. Lix sagaal dhibcood. Waxaa la tegayaa Etihad Stadium 26-ka bishan ama 10 beri kadib. Haddii Arsenal ay badiso waa meeqa dhibcood? 12 dhibcood. Horyaalka waa ku daayay marka. Marka meesha aan leeyahay Arsenal horyaalkii gacantay ka saarta Man City waa meeshaas. Yani wax la qiri karo weeye, waa foolxumo, waa ceeb, waa wejigabax. Intaas markaan isku darno, haddana waa inaan ka hadalnaa rajada kooxdu ay leedahay. Yani lama oran karo Arsenal horyaalka way uga dhammaatay, ma la oran karo. Horyaalkan waxaa imaan karta qiyaastayda 88 iyo 88 in la isku keeno dhibcood, oo markaas Man City ay ku qaaddo dhibco. Waxaa kaloo dhici karta Arsenal inay hesho 86, Man Cityna ay hesho 87. Waxaa dhinaca kale dhici karta inay Arsenal ay hesho 87, Man Cityna ay hesho 85. Waxaasoo imaan karaan. Marka ciyaaraha u dhiman Man City, gaar ahaan kulanka Brentford ee martida ay tahay oo ciyaarta ugu dambaysa horyaalka, iyo Brighton oo marti ay tahay, iyo Everton ay tegi doonto, saddexdaas ciyaar saddex ciyaar oo Man City ay ku dhuminayso dhibco waa qasab. Arsenal dhibco ma dhumin doontaa? Haa, toddoba kulan baa u dhiman, way dhumin doontaa. Sababtaa Newcastle baa u dhiman, Man City baa u dhiman, Chelsea baa u dhiman, Brighton baa u dhiman. Marka labadan kooxoodba lama oran karo kulamadooda dhan way wada badin doonaan. Xilligan waa xilliga la daalo, waa xilliga pressureka badan, waa xilliga dhaqaatiir loo keeno ciyaartoyda maskaxda kala hadla. Iminka maxaa la kala joogaa marka? Waxaa la kala joogaa 74 iyo 70 dhibcood, laakiin goolasha Man City waa badan, 50 gool bay leedahay, 43 goolna waxaa leh ee kooxda la yiraahdo Arsenal. Marka meesha la leeyahay marka cid walba Arsenal horyaalkan uga dhamaatay, micnaheeda waxay tahay kulanka u dhiman Man City haddii ay badiso 73 bay tagtay. Etihad Stadium baa la tegey, Man City baa badisay, laba dhibcood baa loo kala maraya Arsenal. Meeshaas marka weeye meesha. Haddii marka Arsenal kulankaasi barbaraac ay soo hesho ama ay badiso, waa kulankaas natiijada. Hadda ka hor baanan ka hadlay iyadoo sideed dhibcood Arsenal hoggaanka ku hayso ayaan waxaan idhi kulanka bishii February bay ahayd, bishii March baan ka hadlay, waxaan idhi haddii kulankaas Arsenal ay badiso ayadaa horyaalka iskale, City haddii ay badisana horyaalka ayadaa iskale. Sidii bay ku socotaa marka. Marka Arteta iyo ciidankiisa meeshii laga filayey meel aan ahayn bay joogaan. Marka ayagaa wareersanba, way isla yaaban yihiin Man City iyo Horyaalkii baad ku haysataa oo intaasoo dhibcood ayaad hoggaanka ku haysay, intaasoo bilood ayaad hoggaanka haysaa. Ayagaa yaabanba. Marka labadan kulan xitaa barbardhacayd ay galeen, waxaa laga yaabaa inay noqoto daawo. Ciyaarta hadday saan ku socon lahayd, waa kulanka Itixaad intii laga badiyo, kulanka laga badiyo, ama maalinta ugu dambaysa horyaalka laga qaado, ciyaartoyda Arsenal dhaqaatiir baa loo diri doonaaba, maskaxda intay wax ka noqdaan. Laakiin haddeertaan yay ku eedayaan? Saka yuu ku eedi karaa? Isagaa goolkulaad khasaariyey. Arteta yuu ku eedi karaa? Martin Odegaard? Yani ciday ku eedi karaa ma jirto. Hadda ayagaa koobkii gacanta ka saaray Man City. Dagaalna hadduu kow yahay. Man City sideed kulan baa u dhiman, inay wada badisay u baahan tahay. Arsenal toddoba kulan baa u dhiman, waxay u baahan tahay inay wada badiso. Marka farda la isku joogo maxaa la iskaga faanay? Waxaan arki doonaa ciyaartaasi laysku midiye lisanayo, laysku haamo dhaansaday, laysku warma lisanayo ayaynu arki doonaa. Adiga daawade, maxay kulan tahay falanqayntan? Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.